Ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, Sambaloolshe anigu inta aan ku haysto waxyaalo badan oo hadda maarata iska dabiiciyahoo jiro oo fiqina oo ka hadlay oo qabyaaladan inuu dawladda ku dhisan tahay, aniguna hadda kahor wax badan aan ka hadlay waa jirtaa. Waxyaalahan oo bahalkii maxay ahayd 0.5-ka iyo waxaan maarata iyagana waxyaalahan aniguna aan kasoo horjeedo waa ku jirtaa. Laakiin hadda waa wax waaqicahoo yani ummad ahaan hadda oo jira waayo, wax jira waayo. Laakiin maskalada hadda oo waxaas uu ka hadlay, laakiin waxa aan ku haystaa waxa weeyaan hadal wuxuu yidhi khatara waa inta oo bahalkii muxuu ahaa Somaliland ay ka laga keenaayo sinta shabaab meesha laga bixinaayo waxaas maaragtay waa in Hawiyuhu ay maaragtay kursiga ay ku fadhiyaan. Warkaas warkaan ku haystaa kaas waay, warkaan ku haystaa kaas waay, warkaan ku haystaa kaas waay. Walaalow, yacni 30 sano, 30 sanaan soo meeshaan soo joognay, 30 sanaan soo joognay meeshaan, waa qaangaari weynay, markhaataad ka tahay, waa qaangaari weynay. Xataa markii ragga iyagii maaragtay maxkamadihii ay maaragtay ay khadkii cagaarnaa iyo wixii tuurana aeroboorkii firan oban, xataa waa difaacan weydeen, waa difaacan weydeen. Cadowgiyaa u sallimteen, cadowgiyaa u sallimteen. Cali Maxamed Geediya waa garanaysaa wixii qashinka ahayo meesha laloo rordaayay adinkay ahayd. Cabdullahi Yuusuf xataa isaguu saaray kiiska, isaguu saaray xataa, soo ma jeedin? War waxaan iyahow maaragtay goormaa maarata haddii ummad kale marka in la fiiriyo soo caqligu ma keenaa hadda adinkii qaangaari weydeen ilaa haddeer aad maaratay aad Muqdisho aad leedihiin, Muqdisho qadarkeedi 30 sanaad joogteen, maxaa u hagaajin weyde? Waataad xaqa cagaaran iyo balaayo oo dhan maarata aad la dhex joogteen, maxaa u hagaajin weyseen? Idinkama baxsani, waa waxa weye waa idinka mid aan ahay, laakiin macnaha waxaan leeyahay waxa weeye waxaan aad ku hadlaysiin walaalayaal ka fiirsada. Runtii waa ku qadariyaa maaragtay baalki muxuu Sanbaloolshe waa ku qadariyaa, laakiin walaalow gacali waxaan sax maaha. Dee waxaana dadku dhiman yihiin oo hadda meelaha lala maaragtay internetka iyo waxa ku jira waa garanaya waxaas. Marka waxa weeyaan ummadda waxaa la rabaa wixii haddaad maaragtay wax qaban weyneen inaad maaragtay wixii wax qabanayo maaragtay oo loo baneeyo oo Soomaalidii maaragtay la fiiriya cala alaqal. Anigu waa qabaa Soomaalida inaysan kala rooneyn, yacni meel qabiil keliyuu joogo aniga warkeed ma hayo. Meel qabiil keliyuu joogo marka hadlayo oo maaragtay Puntland iyo Somaliland iyo qabiilaa jooga, wax qabiil joogana qabiil waa isxallin karaa, wax mushkilada maaha. Laakiin meesha la wada joogo aa mushkiladu tahay, taas waa qiranahay. Oo hadda qabiil qabiil dhaama Soomaalidu ma laha, waa isku mid waayo. Laakiin waxaan diidayaa in qabiil loo tacasubo oo la yidhahdo waa ina iyaka meesha maaragtay ay joogaan. Maxaa faa'iidaad ku keenteen? Maxaan ku keenna? Waad tudugeen wixii wax keenayna waad ilqayseen, waad tuurteen, xataa hiil ma lihidin. Waxaa la yidhaha horta qiso hore hadda ka sheekayn jiraa jirta oo waxaa la yidhaahdaa nimankii ujuuraanka oo niman weliba aad maarata u qiimo badan, inkastoo haddii duwalku markay ay joogaan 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 marka daba doqon iska noqonaya, waa iska jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Hiraabaa burburiye, dawladna ma dhisin. Markii hadda uu Maxamed Siyaad Barre meesha laga saaran dawlad ma dhisin. Anaa ku caayi jiray, wadi ku caayi jiray, soo ma jeedin? Marka walaalow waxa aad maaratay aad ku faani ood leedahay waa inay Hawiye meesha joogaan, maxay tahay marka ood leedahay waa inay maarata Hawiye meesha joogaan? Hawiye meel jooggoodi maxaad ku tarteen? Magaaladiini waatana haddeer adin ka sheeganaysana magaalada qiimaheeda la soo celin, maxaad ku soo celinaya? Ma qiimaad maarata aad u yeesheen? Adinkaa qiimihii ka qaad, adinkaa qiimihii ka qaad. Maxaa marka yani waxaa ku faanaya waa maxay ood leedahay waa in naloo daayo bahal? Macnaha waa maxay? Waxa yani waxaad ku dhisaysaa ilaa hadda waa fahmi waay. Ha qiyam aad ku dhisto ood ku faantid maanta male maaragtay Cabdullah, qiyam aad ku dhistid oo aad tidhaahda aniga hana loo daayo oo maanta ku faantid walaalow ma lahan, ma lahan. Soo ma jeedid? Yacni qiso yaroo waxaa jirta maaragtay yani Sheekh Maxamed Macalina, Allahu naxariistee, wuxuu isdhihi jiray ama Hawiyuhu uga roon yihiin Daaroodka maaragtay diinta. Asagaa soo taabtay inaysan maaragtay macno ku lahayn xataa xagga diinta. Calidheera maxkamad sameeyey, waa la ogaa amniguu keenay, waa waxawey waa la dumiyey. Kuwa iyagii kale oo maaragtay dambe oo maaragtay waaweynaayo, wixii waaweynaana maaragtay baalkii maaragtay wuxuu saxayna waa dumiseen.
Waxaad ku faanaya marka waa maxay maanta? Diin kuma faanaysiin, waxa weeyaan maarata dabcina kuma faanaysiin, bahalki muxuu ahaa maamul kuma faanaysaa. Maxaa ku faanaysaa ood ma leedahay ha naloo daayo bahasha? Waxyaalaha moogtahay yani hawaska ah oo maarata maskaxda inka galay inaad had iyo jeer rumaysataan dadkiina waaweyn, waxaa sax maa, waxaa sax maa. Midda kale oo iyadana la xiriirta waxa weeyaan niman majeerteenahan dhegaysanayay oo ninkii la oran jiray Yaasiin Nuur Xasan. Ha waagaan aniga magaaladan imid asagaa maarata wasiir daakhili ahaa, waa xusuusana, soo ma jeedid? Marka ninkii waxaysii wixii uu ka tegay tarikadiisii hadda maaratay dadkan reer Muqdisho loo haysta oo weliba la cayino oo la reer hebela haysta, reer hebela haysta, waxaasoo dhan oo halaydu ashtaka ka ahaaye, soo ma jeedid? Marka bal fiiri, yacni fiiri ummaddii adinka xataa wixii magan idiin noqday ma anaan barin, ma anaan barin. Oo aniga xataa waxaan xusuusanahay wadaad isaguna isagu isla ciddaas ah oo la oran jiray maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii Xuseen Cabdalle Codweyn, guri uu lahaa oo la yaqaanay oo Sheekh Cali Suufi agtiisa ahaa, oday 80 jir ah oo cayra aan ka fujin weyn si kasta inta yeela. War ninkaana iskale gurigan waa 80 jir waayo, yacni noloshiiba waxba ugama harin, waa isla waayihiiba xataa inuu dhintaa umalayna, soo ma ujeed? Aan ka fujin weyn. Haddeer ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Cabdi Warsame Isxaaq, Cabdi Warsame Isxaaq oo gurigiisii la yaqaano, dhulkiisii la yaqaano, mid aan qaraabanahay oo 80 jir hadduusaga ka weyneyn, qoladaan xididaan nahay ayakana kana qaraabaan nahay dhow, aan ka fuji waay, halkaa la iigu keen, halku la iigu keen, soo ma ujeedid? Aan ka fuji waay ilaa hadda haysta oo meel si loo gala lala'ya. 80 jirkiiniina saas waayo, xoolihii islaamiyada haystaan asaysan maaratay aan laga qaadi karin xataa. Soo maartay dulmigaa isugu kaalmaynaysa oo waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, yani qiyam maanta la yidhaahdo adinkaa iskale ma jiro, yani ma ahan, yani waa qabiilkaygii inaan caayo ma ujeedadayda ma rabo, laakiin qaabka xun oo moogtahay dadka haddaan laga sixin waa khatar waay, waa inay iskama celin karaan, xataa iskama celin karaan, soo ma ujeedi? Marka walaalayaalow maaragtay wax kan waa wax ceeb kabiira waaye, waxaad ku faantaan maanta lama arko. 30 sano waay, waxa weeyaan waa qaangaari weydeen, waa laydinku dayey, waa laydinku dayey. Bahal kasoo bilow maaragtay ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Cali Mahdi, waxa kasoo bilow ninka la Caydiid, kasoo bilow bahalkii muxuu ahaa nin bahalkii muxuu ahaa Cabdiqaasim, kasoo bilow maarata bahalkii soo wad, soo wad, soo wad, Shariif keen, bahalkii maxay ahayd maarata Xasan keen, maxaa idiin haray? Intaasaad maaragtay bahalkii bahasha laydinkaga dambeeyey oo jid iyo jaha u bixin weyday. Maxaad ku faanay waa maxay maanta aad leedahay waa in laloo daayaa baasha? Waxaad ku faanay waa maxay? Waxaad ku faanay maxay? Waxa weeyaan xoolihii dadkii islaameed maaragtay waxkii odayaashiinii 80 jirkiiyaa laga qaadi lahayo xoolihii islaamka. Haye, waxa weeye maamul hadday tahana waa waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa wax la yaqaano hadda aad tagteen lama arko. Alla Ilahay xasanan hal uga abaalhayaa oo waxa weeyaan baddaas xoogaa madax maxkamad geynteedii aniga hay xumeeyo sax, laakiin kiis uu celiyey ahay, kiis uu celiyey ahay. Marka maxaa laydinku sheegaa oo laydin yidhaahda waxaasaa tihiin oo saas oo laydinkugu magiciiseynaya? War waxaan leeyahay maaragtay waxaad ku faantaan lama arkee, waxa weeyaan dadka ula sinaada baashaan. Anigu hadda qolo gaar u ammaani maayo, laakiin qola inay isu soo taagtay tiraahda annakaa laloo daayo, warkaas waay waxaan dilaaya, warkaas waay waxaan dilayaa maarata. Laakiin aniga hadda qolo qolo ka roon ma garanayo. Dadkaan waa isku mid waaye, Soomaalida waana isdhaleen, waa isku mid, waa isku macdan waaye, hal macdan waaye, ma kala duwan. Qabiilaa meel jooga oo markaa maaragtay bahalkii xoogaa maamul fiican samaystay, taas waxa aniga qiimo iguma fadhido, qiimo aniga taas iguma fadhido. Yacni haa dhexdooda hay dhexdooda haa, laakiin waxa weeyaan qiimo dawlinimo aniga iguma fadhido taas aslan. Waa isku mid Soomaalida, waxba isma dhaamaan, soo ma ujeedi? Laakiin in qola isa soo taagtay tidhaahda annaga annaga annaga, maxaad suuqa keenanaysa? Maxaa suuqa keenanaysa? Marka waxaas maaragtay waxyaalahaasaan rabay inaan ka hadlo.